Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada Cabdiqaadir for Technology. Maanta waxaan baran doonaa sidee ayaan uga qaadi karnaa falaarada dul saaran iconada shaashada dul yaala. Saan arkayno, dhammaan shortcutyada shaashada dul yaala waxaa dul saaran falaar tilmaamaysa inuu waxaan yahay shortcut. Dhammaantooda way dul saaran yihiin. Falaartan waxay caddeynaysaa in waxani uusan ahayn wax caadi ah oo shaashada la dhigay, balse uu yahay linki ama meel uu ku xiriirsan yahay. Matalan, aan kasoo qaado Photoshopka. Photoshopka meel buu ku xiriirsan yahay, ma aha wax intaan soo qaaday shaashada aan soo dul dhigay. Meesha dhabta ah ee uu yaalo haddii aad rabto inaad ogaato, waxaad samayn kartaa right click dhinaca midig ee mouseka, kadib waxaad doorataa open file location. Dabcan markaan furnay, wuxuu soo furay inta folder uu soo galay ayno. Wuxuu tagay computer, local disk C, program file, Adobe, Adobe Photoshop CC. Markaas ayuu barnaamijkii ama iconkii shaashada dul yaalay usoo furay. Taasi waxay caddeynaysaa waxaan shaashad dhammaan waxyaabaha shaashada dul yaala ay saaran tahay calaamadan falaarta waxay tilmaamayaan in aysan ahayn wax barnaamij shaashada lasoo dhigay, balse uu yahay linki ama shortcut wax loo yaqaano uu folder kale oo computerkaaga gudihiisa ku jiro ku xiriirsan yahay. Shortcutka sidoo loo sameeyaa? Shortcutka waxaad u sameyn kartaa barnaamijka markaad computerkaaga ku install garaynayso, isaga ayaa ku sameynaya shortcut oo shaashada kugu sameynaya. Sidee aniga gacanteeda ugu sameysan karaa shortcut? Matalan Photoshopkan laftirkiisa aan ka sameeyo shortcut. Right click garee, kadib waxaad doorataa send desktop, create shortcut. Send desktop, create shortcut. Balan eegno waxaa shaashada ku dul sameysmay. Saan aragno, halkan waxaa ku sameysmay Photoshop shortcut ah ayaa halkan ku sameysmay, oo dabcan haddii aan furana si toosa wuxuu soo furayaa Photoshopka ku jira folderkan aan idin tusay. Sidaa dartiisa intaad meeshaas oo dhan geli lahayd, waxaa computerka uu leeyahay waxa loo yaqaan shortcut oo kuu fududeynaya waxyaabaha aad rabto si aad si fudud ugu gaarto. Sidaa darteed maanta waxaan baran doonaa sidee ayaan uga qaadi karnaa falaaradan dul yaala shaashada dusheeda si ay u qurux badnaada, si ay ugu kordhiyaan qurux iconada shaashada ku dul yaala. Dabcan haddii laga qaado, waxaan filayaa inay soo yaro qurux badnaanayaan. Si aad u sameyso, si aad uga qaado, waxaan wax ka bedelaynaa registryga computerka. Waxaad taabataa calaamada loo yaqaano Windows iyo E. Calaamada Windows inaad wada garanaysaan ayaan filayaa, waa calaamadan shaashada ka muuqata imika. Calaamada Windows iyo R isku taabo, kadib waxaad halkan ku qortaa amarkan ah registry, kadib waxaad taabataa OK si uu kugu furmo registryga computerkaaga. Taabataa yes. Saan aragno, registryga computerka wuu soo furmay. Kadib waxaad tagtaa folderka ugu horeeya, waxaad ka baartaa folder magaciisu yahay link file. Dabcan foldero fara badan ayaa halkan ku jira oo magaciisa si fudud kuma heli kartid. Soo helo magaciisa. Link file ayaa magaciisa la yihahdaa folderka. Waa kan folderkan loo yaqaano link file. Ama si fudud waxaad ku heli kartaa adoon isdhibin oo waxba aadan raadin. Waxaad taabataa Control F, Control F, kadib waxaa kusoo baxaya warqadan yar. Calaamada saxda ka qaad, taa sare ee case ah keligeeda ku daa. Kadib waxaad ku qortaa link file, link file. Si saxa inaan u qoray ayaan filayaa. Kadib waxaad taabataa find, wuxuu raadinayaa inuu kusoo helo folderka loo yaqaano link file. Markiiba wuxuu si fudud noogu soo helay folderka loo yaqaano link file. Kadib waxaad ka doorataa filekan loo yaqaano is shortcut. Folderkan, filekan magaca ayaan ka bedelaynaa oo waxaan ku daraynaa is shortcut, waxaan ku daraynaa underscore old. Waxaad taabataa rename, kadib waxaad ku dartaa underscore. Underscore waxaa loo yaqaanaa, waxaad keliidka shift iyo waxaad isku taabataa calaamada minuska keyboardka ayaan hadhow idinka tusayaa. Kadib waxaad ku qortaa old. Waxaan ku darnay underscore old.
Intaas ayaan ku darnay. Si shortcut ayay ahayd, waxaan ku darnay underscore all. Kadib meel caadiya taabo, magacii ayuu qaatay. Iska cancel si aad registryga ugu baxdo. Haddaba aydin tuso calaamadii keyboardka ee isticmaalnay. Markii ugu horreysay waxaan isticmaalnay calaamada Windowska. Calaamadan ayaa loola jeedaa. Waxaan taabanay calaamada Windowska iyo R, waxaa noo soo furmay qaanadan. Sidoo kale underscoreka waxaad taabanaysaa shift iyo minus. Saarigno, waxaa halkan ku qormay underscore. Waxaad taabataa shift minus, underscore ayaa qormay. Waxaan filayaa inaad fahanteen. Haddaba waan sameynay, shaashadana wax iska bedelay ma aragno. Maxaa dhacay marka? Wax maan ka qaldan cashka? May, waxba kama qaldanaa. Waxaad samaysaa computerkaaga restart garee, dib usoo shid computerkaaga. Waxaad arkaysaa inay iswada bedeleen dhammaantooda, uu ka qaadmay falaaradan dul saaran. Aan restart garee computerka. Waxaad tagtaa start button, kadib waxaad tagtaa falaartan, waxaad ka doorataa restart. Restart garee computerka, kadib aan isku soo noqon.
بعيونهم ذنبا وماضي خطايا وبعيونهم ليل.
Mar labaad kusoo dhawaada Cabdiqaaliq for Technology. Computerka waan restart gareeyay. Aan eegno shaashada si isku bedeshay iyo waxa ka bedelmay shaashada. Aan eegno, saan eegno dhammaan iconada amba shortcutyadii shaashada dul yaalay way ka wada qaadmeen, falaaradii dul saarnaa, oo waxaan filayaa inuu noqday mid ka qurux badan sidii hore uu ahaa. Casharkeena maanta intaasuu inoogu egyahay. Waxaa isweydiin mudan, haddii aan rabo inaan sidoodii hore kusoo celiyo, maxaan sameynayaa? Keliya waxaad sameynaysaa tallaabooyinkii hore ee aan marnay unbaad maraysaa, oo waxaad taabanaysaa calaamada loo yaqaano Windows iyo R. Kadib waxaad ku qoraysaa kelmadan ah regedit si uu kugu furmo registryga computerkaaga uu leeyahay. Si aad ugu ogolaato registryga inuu furmo, waxaad taabataa yes. Waxaa kuusoo furmaya registryga computerkaaga uu leeyahay. Folderka ugu horeeya waxaad ka raadaysaa folder magaciisa la yiraahdo link file, link file, link file. Kadib waxaad taabataa shortcut, right click garee, rename leh. Waxaad ka masaxdaa intii hore ee aan ku darnay ee ahayd underscore all, intaa ka masax. Kadib computerkaaga restart garee. Computerkaaga wuxuu kusoo noqon doonaa sidiisii hore. Waxaan filayaa inuusan jirinba qof doorbidaya inuu noqdo sidii hore, inuu kusoo celiyo. Taas waa ra'yigeyga, adiga ra'yigaaga garanaya. Waxaan filayaa cashirka inaad ka faa'iidaysteen. Waxaa idin socodsiinaya cashirka anigoo walaalkiin Cabdiqaaliq Axmed Young Soomaali. Intaan cashir kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
اللي تعنى بدنيا لعا مع الأيام والقلب مهتم، طفل يتوه بعالم الحزن والآه، يشكي ونين الجرح ويقول لا سم، سود الهموم اللي بقلبي توطى، حزن كتاب صفحات أمسى مثل.